Odayga Amare wuxuuna ku dambayn doonaa xabsi aan weligii cid kasoo saarta aanu. Magaalada Saylac 30 doonyood oo yaala hal dooyin kuma leh. 700 oo guri bay ka tirsan tahay, laba guri wax ka yar bay ku leeyihiin magaalada dhan ay sheeganayaan. Saa darteed waxa weeyaan annagu haddaan nahay reer Saylac, 70 sano fargadabiirsi lagu qori jiray Soomaaliya oo dhan laga qori jiray, ragga taariikhdaa le baan nahay oo fartoodu ilamaa Muqdisho ilamaa Jabuuti la qori.
Daawadayaal, halkaad si toosan noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday degmada Saylac oo ah xubinta beelaha Gadabuursi, loolanka loogu jiro iyo halganka ay ugu jiraan beelaha kasoo jeeda degmada Saylac ee Gadabuursi. Waxaan waraysi gaar ah la yeelanay Cabdiqani Ibraahim oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada beelaha Gadabuursi ee ku sugan dalka Jarmalka, qeyb weynna ka qaata dhiirigelinta iyo taageeridda difaaca degmada Saylac. Cabdiqani Ibraahim, kusoo dhowo warbaahinta Iftiin TV. Seed u aragtaa baaqii ay direen bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi iyo fariintaad bulshada halkan u marinaysaa maxay tahay?
Wacalaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Iftin TV aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan maanta aan taabacsannahay odayada beesha Gadabuursi ee gartu ka go'do ee maanta teliyey. Go'aankii ay qaateen baanu qaadanay. Waxaanu la garab taagsannahay guddida ay magacaabaan hiil iyo hool, rag iyo maal iyo wax walba waanu diyaarinay insha Allah. Baaqaasna waanu aqbalnay haddaanu nahay dhalinyarada Jarmalka degan, gaar ahaan gobolka Baden-Württemberg, waynu garab taagannahay. Talabaad, odayga Amare waxaanu furnay kiis weyn oonu maad aragtay aan howl kaga qaban doono kiiskiisa, maadaama uu yahay dagaal ooga weyn, uu dad aan dhul lahayn uu maaragtay dhul hunguri u geliyey. Sidaa darteed waxa weeye hawshaanu ka qabanay way socotaa, wuxuuna ku dambayn doonaa xabsi aan weligii cid kasoo saarta aanu jirin. Maal iyo looyaradii hawshiina waanu qabanay, kuwa dowladda inoogu jira, kuwa ciidamada ka tirsan Jarmalka iyo cid walba waynu maaragtay waynu hawsha waynala wadaa. Intaa kadib waxa weye warbaahinta Iftin TV waan taageersanahay. Gadabiirsiga wadanka jooga, wadankii iyo kuwii dabadda joogaba arrinkaa way ka siman yihiin. Waanu xereysan doonaa degmadeeda magaalada Saylac oo ah xaruntii ay ka timiday magaca Gadabiirsi. Waayo magaalada Saylac inay reer Saylac leeyihiin waxaad ku garanaysaa, weli ma arag qof reer beesha Ciisa oo Maxamed Saylici la idho. Waayo dee waa meel aynay degin oo inay shaqo ku lahayn. Magaalada Saylac 30 doonyood oo yaala hal dooyin kuma leh. 700 oo guri bay ka tirsan tahay, laba guri wax ka yar bay ku leeyihiin magaalada dhan ay sheeganayaan. Saa darteed waxa weeyaan annagu haddaan nahay reer Saylac, reer Saylac iyo reer Lughaya haddaan nahay, waxaanu halkan hool iyo hiil baan aanu la daba taaganahay inaan dadkayaga iyo ummadayada aanu difaacno, si dee taariikhdayada, dee inagu taariikhdayadu waxay ka timid Saylici oo Adal Empire baanu hayn, taariikhdeeda aanu ilaashano. 2026-ka taariikh lama sameeyo oo taariikhdu waxa way jiri jirtay taariikho hore oo qornaa, mana baabiin kartid. Adduunyada taariikh dhacday inaad masaxdid marna lagama yaabo, layskuma daro. Yacni aqligaaga ku siiyey taariikh jirta inaad iminka masaxdo waa waxaan shaqaynayn. Waxa weeye hadduu awowgaa kuu shaqayn, uu awowgaa kuu shaqayn, taani awowgay baa ii shaqeeyey oo maalintii lagu qoray fartii Gadabiirsi ee ahayd 1933-kii, 70 sano ayaa farta fargadabiirsi lagu qori jiray, Soomaaliya oo dhan laga qori jiray. Ragga taariikhdaa le baan nahay oo fartoodu ilamaa Muqdisho ilamaa Jabuuti la qori jiray. Maalintuu Siyaad Barre yimid, waxyaalaha uu Gadabuursi u geystay waxaa ka mid ahaa inuu fartoodu baabiyo, uu far reer ma doonay inay Soomaali qoraane, waxaa loo baahan yahay far Soomaali, oo sidaaba farta Soomaaliga lagu keenay. Maanta fartaydaad qori lahayd, maanta fartayda adigoo dhulkayga igu haysta fartaydaad qori lahayd, waad ku qasbanaan lahayd, laakiin waxaa ku difaacay waa ninkii Siyaad Barre, ma garat?